Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti xiisale akhyaartana dhegaysanaysaay, ku soo dhowaada wararka telefishinka Hogaanshe. Waa 15-ka bisha Julaay sanada 2021-ka. Qodobadaan idinku hayo wararka maantana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Farmaajo oo maanta magaalada Muqdisho kula kulmay agaasimaha hay-adda CIA da ee dalka Maraykanka. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliya oo sheegay in wixii hadda ka dambeeya ay qaban doonaan dacwadaha la xiriira arrimaha doorashooyinka. Wasiirada waxbarashada ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo go'aana ka soo saaray shirkii ay ku lahaayeen magaalada Garoowe. Guddigii dib u heshiisiinta ee shalay gaaray magaalada Garbahaarey oo kulamalo leh dadka deegaanka. Macalin dugsi qur'aan oo ay xaaskiisu ku dishay magaalada Beledweyne oo maanta lagu aasay halkaas. Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir oo ka shiray sidii xal loogu heli lahaa dhiiqada dhex ceegaagta magaalada Muqdisho. Guddiga doorashooyinka dadban ee Galmudug oo maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin haya. Gudagale ee madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta waxa uu magaalada Muqdisho kula kulmay wafdi sare oo ka socda dowladda Maraykanka, gaar ahaan hay-adda sirdoonka ee la yidhaahdo CIA da. Wafdigaas oo uu hogaaminayay agaasimaha hay-adda CIA da ayaa madaxweynuhu waxa uu ku qaabilay garoonka dayuuradaha ee magaalada Muqdisho, sida ay xaqiijiyeen ilaa xog ogaale oo ka agdhow madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kale kulankaas waxaa ka qayb galay agaasimaha hay-adda sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin. Kulanka oo muddo dheer oo saacada ah socday, isla maanta duhuradiina soo gaaray sida la sheegay, ayaa dhinacyadu waxay aada isula soo qaadeen xiriirka u dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Maraykanka, gaar ahaana sidii ay dowladda Maraykanka u xoojin lahayd doorka ay ka qaadato arrimaha Soomaaliya. Maraykanka ayaa ah dalka ugu badan ee dhaqaalaha ku bixiya arrimaha Soomaaliya. Intii uu Donald Trump xilka hayay ayaa la sheegay inuu xiriirka Soomaaliya iyo Maraykanku hoos u dhacay, markaas oo dowladda Maraykanku ay la baxday 700 oo askari oo ka joogay Soomaaliya, balse xiriirkaas ayaa la sheegay in mar kale ay isku dayso dowladda Maraykanku inay soo celiso. Waxyaabaha ay labada madaxweynaha iyo agaasimaha sirdoonka Maraykanka ee CIA du ay ka wada hadleen ayaa la sheegay inay ka mid tahay guud ahaanba xaaladda geeska Afrika, gaar ahaana dagaalada ka socda dalka Etoobiya. Sidoo kale waxay isla soo qaadeen arrimaha doorashooyinka ee dalka ee madaxweynuhu uu sheegay in dowladiisu ay ku dadaalayso sidii doorashooyin hufan oo xalaalihi ay dalka uga dhici lahaayeen. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliyana waxaa maanta shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Muqdisho uu ka sheegay in wixii hadda ka dambeeya maxkamadda loo soo gudbin karo ayna qabanayaan dacwadaha ka dhasha arrimaha doorashooyinka. Waxa uu sheegay in dacwaduhu aysan ahayn kuwa u xiran madaxda sare ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, ayna wixii go'aamo siyaasiya iyagu leeyihiin, balse wixii cabasho ah ee muwaadiniinta Soomaalidu ay ka qabaan arrimaha doorashooyinka ay tahay in loo soo gudbiyo maxkamadda sare ee dalka. Waxa uu sheegay in looga baahan yahay dadweynaha Soomaaliyeed marka doorashadu ay bilaabato inay arrintaasi isha ku hayaan, islamarkaana cid kasta oo arrimaha doorashada cabasho ka qabta ay u soo gudbiso maxkamadda sare. Waa markii ugu horreysay ilaa burburkii ay maxkamad dalka Soomaaliya ah sheegto inay ka shaqaynayso arrimo la xidhiira dhanka siyaasadda. Wasiirada waxbarashada ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo muddooyinkanba ku shirsanaa magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa waxa ay gaareen go'aamo, waxa ay soo saareen go'aamo la xiriira arrimaha waxbarashada. Go'aamadaas ayaa waxaa la sheegay inay si wada jira u qaateen dowladda federaalka ee Soomaaliya, wasiirkeeda waxbarashada iyo wasiirada waxbarashada ee heer dowlad goboleed. Waxyaabaha xalka laga gaaray ayaa la sheegay in ay ka mid tahay sidii hadda kadib loo qaadi lahaa imtixaan midaysan, kaasoo inta badan imtixaanada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaado uusan ka qaybgeli jirin maamulka Puntland. Shir jaraa'id oo la qabtay markii kulankaasi uu soo gabagaboobay kadib ayaa dhinacyadu waxay isla qaateen in manhaj midaysan hadda kadib doorashada lagu wajaho, waa waxbarashada lagu wajaho, islamarkaasna ay noqon doonto wixii hadda ka dambeeya in la qaado imtixaan midaysan oo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay u dhan yihiin. Allah u naxariistee macalin dugsi qur'aan oo lagu magacaabi jiray Macalin Cumar Macalin Maxamuud oo xaaskiisu ay ku dishay magaalada Beledweyne ayaa maanta halkaas lagu aasay. Booliiska ayaa waxa ay sheegeen in xaasku ay macalinka Cunto sumaysan ay siisay, islamarkaana uu sidaasi ku dhintay. Dad aada u fara badan ayaa isugu soo baxay kana qayb galay aaska macalinka. Macalin Cumar Macalin Maxamuud ayaa la sheegay inuu ahaa macalin si weyn looga yaqaanay magaalada Beledweyne, islamarkaana arday badan ay ka aflixeen. Booliisku waxay sheegeen inay gacanta ku hayaan cuntadii la sumeeyey, islamarkaana xaaskii macalinka oo falkaasi ka dambeysay ay xabsiga ku jirto. Falkan ayaa waxa uu yahay mid ay aada uga naxeen dadka reer Beledweyne iyo guud ahaanba dadka Soomaalida ah. Warar ayaa sheegaya in xaaskaasi ay masayr dartii odageeda u dishay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo guddoomiyeyaasha degmooyinka ee isla gobolka Banaadir ayaa maanta waxay shir ku yeesheen magaalada Muqdisho, waxaana shirkaas oo muddo dheer socday looga hadlay sidii xal loogu heli lahaa dhiiqada faraha badan ee dhex cegaagta magaalada Muqdisho. Dhiiqada iyo wasaqdan ayaa waxaa la sheegay inay ka dhasheen roobabkii muddooyinkanba ka da'ayay magaalada Muqdisho, kuwaas oo dhibaato aada u weyn ku sameeyey ama ku yeeshay dadka magaalada Muqdisho ku dhaqan. Inta badan wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho ayaa waxa dhex jiifa biyo aada u wasakhaysan, kuwaas oo inta badan dadku ka cawdaan, waxaana cidda ka cabata ka mid a gaadiidka iyo dadweynaha intuba. Sidoo kale kulankaas maanta waxaa looga hadlay sidii xal loogu heli lahaa daroogada faraha badan ee la sheegay inay kusoo badanaysa magaalada Muqdisho ee ay aadka u isticmaalayaan dhallinyarada, oo la sheegay inay saameyn ba'an ku yeelatay. Guddiga doorashooyinka dadban ee dowladda federaalk ee Soomaaliya waa ee heer dowlad goboleed ee Galmudug ayaa la sheegay maanta in ay gaareen magaalada Dhuusamareeb. Guddigaas oo maanta halkaa ka degay ayaa isu diyaarinaya sida ay u bilaabi lahaayeen qabashada doorashada ee deegaanada Galmudug la filayo in ay ka dhacdo. Inta badan maamul goboleedyada kale ayaa guddiyadooda doorashooyinku waxay ku noqdeen isla deegaanadii ay ka howlgeli lahaayeen, iyadoo la filayo in dhowaan ay doorashada Soomaaliya bilaabato. Dalka Koonfur Afrika oo muddooyinkii lasoo dhaafayba ay ka dhacayeen rabshado ayna dad badan ku dhinteen ayaa la sheegay in maanta xaaladiisu ay yaro degan tahay. Kumanaan ka mid a ciidamada militariga ayaa lagu daadiyey wadooyinka waaweyn ee dalkaas, gaar ahaan magaalada la yidhaahdo Durban oo ah magaalada uu kasoo jeedo madaxweynihii la xiray ay rabshaduhu ka bilowdeen. Waxaa la sheegayaa inaan weli la aasin afar Soomaali ah oo rabshadahaas ku dhintay. Inta badan dukaamadii Soomaalida ay ku lahaayeen dalkaas ayaa iyagana la boobay. Wararka laga helayo deegaanka Tigrey ee dalka Itoobiyana waxay sheegayaan inay weli taagan tahay xiisad hor leh oo ka dhalatay dagaaladii muddooyinka halkaas ka socday. Xiisadan ayaa waxay bilaabatay kadib markii jabhadda TPLF ay weerareen magaalooyin waaweyn oo ku yaala gobolka Amxaarada, kuwaas oo dagaalkii Nofembar looga qabsaday. TPLF ayaa horey magaalooyinkaas markii ay qabsanayeen xukunka dalka Etoobiya sanadkii 1990-kii waxay ka qabsadeen maamulka Amxaarada, iyadoo muddo 27 sano ah ama 30 sano ahna ay Tigreegu magaalooyinkaas haysteen, balse maamulka Amxaarada ayaa dib u qabsaday markii la weeraray gobolka Tigree ee dowladda federaalka Etoobiya ay weerartay. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya ayaa ku hanjabaya in dagaal xoogan oo kale lagu qaadi doono jabhadda TPLF, maadaama ay diideen xabad joojintii loo soo jeediyey. Warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya in kumanaan ka mid ah ciidamada Soomaalida ee Soomaali Galbeed ee Liyu Booliiska la yidhaahdo ay dagaalkaas ka qaybgalayaan, ayna gobolkaas kusii wajahan yihiin. Wararkii telefishinka Hogaanshan akhyaarey maanta waa naga intaas, ee intaan warar kale ku kulmi doono, nabadgelyo.